Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in xabsiga la dhigay taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland? Waxaan eegi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay in Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya oo amar lagu siiyey inuu xabsiga dhigo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyey amarkaasi. Maxaa ka jira? Waxaan rabnaa xog ku saabsan iyo macluumaad ku aadan arrintan inaan muuqaalkeena kugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beesha caalamka oo u dhaaratay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u sheegaysa haddii isku dayo wax ka duwan in laga shaqeeyo isku soo dhowaanshaha iyo sidoo kale in shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay noqon doonto mid Xasan Sheekh Maxamuud eedda baaqashada iyo sidoo kale wax walba oo dhibaato ah oo yimaada in isaga dusha laga saari doono, haddii uu isku dayo inuu dib u celiyo ciidanka soo socda imaan doona Muqdisho ee Jubbaland iyo Puntland, haddii dhibaato u geysto wafdiga hordhac ah ee jooga magaalada Muqdisho iyo qodobadaas haddii uu ku xadgudbo Xasan in loo yaabi doono amba isagu uu qaadan doono mas-uuliyadda wax walba oo dhaca. Digniinta culus ee la siiyey Xasan ayaa rabnaa muuqaalkeena sidoo kale inaan kugu soo gudbino. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga adiguna nagula wadaagi kartaa wixii aad ka qabto, faalladaada nala wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janaalka oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena degdega ah. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray taliyaha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Ninkan oo ah nin dhalinyaro ah waa gacanta koowaad ee Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu hordhac u yahay wafuudda imaaneysa magaalada Muqdisho ee ka imaanaya dhanka Jubbaland. Wuxuu hogaaminayay saraakiil sarsare oo amniga Jubbaland ah, haddii ay noqon lahaayeen dhanka nabad sugidda isagu uu hormuud u yahay, xubno ka mida booliska iyo sidoo kale xubno la sheegay inay qeyb ka yihiin laamaha kala duwan ee amniga ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa soo diray ninkan maadaama uu yahay qofka ugu dhow ee uu aamini karo, isagoo u sheegay inuu hordhac noqdo, magaalada Muqdisho uu tago, indhiindheeyo, qiimeeyo sida ay wax u jiraan. Ninka ugu dhow maadaama uu yahay, waxa uu sii doonaa warbixin hordhac ah, isagoo la wadaagi doona xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, welibana u sheegi doona sida xaaladdu ay tahay, cabsida la qabi karo iyo dhibaatada suurtagal ay tahay inay dhici karto. Axmed Maxamed Islaam ayaa la sheegay inuu ninkaani kalsooni badan uu ku qabo darteed uu usoo diray, isaga oo qofka ugu horeeya ka dhigay ee magaalada Muqdisho imaanaya oo dhanka Jubbaland ka socda. Sidaa daraaddeed saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in ninkan lagu xidhay magaalada Muqdisho kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay dalka amar deg dega uu siiyey taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sidaa daraaddeed maadaama Mahad Maxamed Salaad uu yahay taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka amba agaasimaha hay-addaas, in isagu uu markaasi awood u leeyahay ninkan inuu xabsiga dhigi karo. Baraha bulshada ayay arrintan si weyn u qabsanaysaa, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan ma dhaba mise waa wax keliya baraha bulshada lagu arkayo oo aysan waxba ka jirin. Isha Wararka waxuu xaqiijinayaa in hadalkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin sida wararku sheegayaan, oo ay tahay uun keliya warar suuqa la soo geliyey. Haddana taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland uu nabad qabo, uu ku sugan yahay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa inuu ku sugan yahay xeyndaabka xerada Xalane oo uu joogo isaga, welibana goob aanan ka fogeyn goobta uu shirka ka dhici doono. Doodo adag ayaa taagan oo ah inuu Hotel Dikaali joogo iyo sidoo kale inuu joogo Hotel Amara. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda magaalada Muqdisho maadaama uu joogo lana banaanka la keenay oo la yidhi ma la xidhay, waxay caqabad ku noqon kartaa arrintan haddii xitaa dowladdu ay ku dhaqaaqdo tallaabadan habsamo socodka iyo sidoo kale in uu markaasi qabsoomo shirka wadatashiga ah oo ay golaha mustaqbalka iyo sidoo kale darafka dowladdu ay iskugu imaanayaan. Dhibaato weyn ayay ku noqon kartaa shirkan inuu dhaco. Sidaa daraaddeed dowladdu diyaar uma aha inay qaado tallaabo kale oo murug leh oo arrintan dib u dhigi karta. Horey ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu fududaatay inay dib u celiso diyaaradihii hubka siday ee dhanka Jubbaland ka imaanayay.
Maantana way ogoshahay. Sidoo kale waxay ogoshahay xitaa in ciidamo aada u fara badan oo ka badan tiro ahaan kuwii hore in magaalada Muqdisho ay la imaan karaan Deni iyo Madoobe. Maxay soo kordhisay dib u celintii hore? Waa maya. Waxay ku wanaagsanayd in balantii shirka xilligiisii uu dhaco. Dib u dhac ayaa imaaday, haddana ciidamadii iyo sidoo kale wixii la diidanaa sidoodii ayay ku socdaan. Waa arrin la yaab leh run ahaantii markii dhinac walba aad ka fiirisid. Magaalada Muqdisho maalinta berito ah ciidanka ayaa imaan doona sida aan xogta ku hayno oo Talaado ah. Waxaa sidoo kale dhinaca kale imaan doona maalinta Khamiista oo kale madaxda sare ee Jubbaland iyo wafuud kale oo magaalada Muqdisho imaan doona. Jimcada ayay u badan tahay iyo ka horba shirkan inuu furmo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay warar ku sheegayaan in culays weyn ay saarayaan beesha caalamka xubnahooda, iyagoo markaasi ku cadaadinaya in uusan qaadi karin tallaabo arrintan sii murjin karta, haddii uu qaadana dhibaato ay ku noqon karto. Dood adag ayaa taagan, waxayna wararku tilmaamayaan amba sheegayaan in madaxweynaha loo goodiyey, digniina la siiyey, loo sheegay in arrintan haddii uu ku dhaqaaqo amba uu isku dayo inuu xaaladda ka sii dariyo amba ugu yaraan xitaa uu sameeyo ficil amba qowl keeni kara dib u dhac kale oo shirka ku imaan kara, inay noqon doonto mas-uuliyad isaga u gaar ah. Tani waa digniin culus oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ka dhigi karta inuusan ku fudaanin waxyaabaha qaarkood, tusaale ahaan inuusan dhibaato u geysan amba uu mar kale ku fududaanin xubnaha Jubbaland iyo sidoo kale dhanka Puntland ka imaanaya oo ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha caalamka dadaal weyn ayay arrintani ku bixisay qabsoomida shirkan, waxaana loo arkaa inay tahay udubka dadka isku haya siyaasiyiintan kala aragtida duwan ee kala didsan, iyaga oo markaasi isku haya oo ah udub u dhexeeya oo dhinacyadan markaasi isku haya, oo weliba dowladda federaalka ah cadaadis mar walba ku haya, dhinaca Jubbaland iyo Puntlandna cadaadis ku haya, iyo weliba dhanka mucaaradka xubnaha siyaasiyiinta ee samata bixinta. Wixii dheeraada soo kordha halkan ayaad mar weliba ka heli doontaa ee isha ku hay. Markana ila daawo muuqaalkan.
Farxad weyn ayay runtii noo tahay dhammaanteen in shirkii guddiga fulinta iyo shirkii wasiirada ee akademiya goboleedka AGA in halkan lagu qabto. Waa jeclaan lahayn in munaasabad intan ka weyn oo kasii weyn ay noqoto, laakiin insha Allah haddii leeraha maalmaha aada joogtaan, markaad falanqeyn badan sameysaan, wixii idinka soo baxa ayaynu la wadaagi doonaa wasiirada kale. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa madaxweyneyaasha ee ku bahoobay akademiyad goboleedkan iyo dadka tiradoodu xaddhaafka tahay ee mararka qaar aan tiradooda la garanayn maadaama ay geeley u badan yihiin ee iska leh akademiya goboleedka af Soomaaliga. Xalay nin baa yidhi dadkaas waa 30 milyan, aniga waxaanba isleeyahay inaan ka badannahay ayaa laga yaaba. Marka akademiyadan dadkaas ayay matashaa, ma aha maamul meel ka dhisan. Dadkaana ama geed ha hoos joogeeno, ama beer ha fasheeno, ama badda ha ka jillaabteeno, ama qurbaha joogeeno oo dad kale marti ha u ahaadeeno, waa dad isku mid ah oo walaalo ah. Waxa ugu weyn ee mideeya ee sameeya haybtooda waa afka. Marka runtii waxaa halkan aan aada iyo aada u jeclahay inaan ka xuso mar kastaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo xilli Soomaalidu ay sidan ka liidatay markii hore aruuriyey, isu keenay, martigeliyey, deegaameeyey intii wax alifi kartay, intii qori kartay, buugaagtoodii dib u daabacay, ugu dambeyntiina martigeliyey in la sameeyo akademiya goboleedkan in la sameeyo. Halkan wuxuu u yimid inuu dhagax dhigo xarunta akademiyad goboleedka. Haddana wuxuu u yimid Inuu furo xaruntaas oo furitaankeedii uu ka qayb qaato. Mana jirto munaasabad ay suuragal tahay in afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu weyneeyo oo uu ka maqnaan karo magaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan sidoo kaleeto xusaynaa in dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ay iyaduna ballan qaaday martigelinta xaruntaas. Xaruntana runtii waxaan rajaynayaa in aynu isugu nimaadno maktabadeeda, hoolkeeda, shaqadeeda iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isagana salaan ayaan idinkaga sidaa. Haddii duruufuhu saamaxaana, duruufo badan baa hadda jiro oo waqtiga uu yar yahay iyo duruufo safar, waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo, in golaha fulinta ee akadeemiyadda uu la kulmo marka uu kulankaa dhamaanayo insha Allah tacaala. Waxaan doonayaa inaan halkan ka ballan qaado in go-aanada aada soo saarteen ee guddiga fulinta uu soo saaro, anigana aan kulan kale usoo laaban doono, maadaama aan hadda wasiirka sagootinayo ilaa iyo intuu shirka socdo. Go-aanada aada soo saartaan in wasiirada saaxiibaday ah aan gaarsiin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kaleeto inaan gaarsiin doono madaxweyneyaasha dowladaha ku midoobay akadeemiyaddan. Afku waa heebteennii, afku waa garashadeennii. Waxaad tihiin mas-uuliyad weyn dad ay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala shirkana guul baan u rajaynayaa, waana idin la joogi doonaa, idinka warhayn doonaa. Inta aan idinka maqanahayna waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda ee u qaabilsan arrimaha tacliinta sare iyo dhaqanka, iyo sidoo kaleeto guddoomiye Ismaaciil oo akadeemiyadda ka socda. Marka waana rajaynaynaa insha Allah go-aanadiina inay hirgeli doonaan Ilaahay idankiis.